War shicibka yaan la isku dirin. War siyaasaddu waa gooni. Cid waliba wixii u danay garanaysaa ay u hawlgelaysaa, laakiin shicibka yaan la isku dirin. Aarsi baa iman doona, umuludoox baa iman doona, umana baahnin. Xukuumadda Soomaaliya ha ka hawlgasho oo ha noo sheegto oo ha noo caddayso oo ha noo soo qabato ciddii waxaan ka dambaysay. Haddii ay garan weydo sida loo garto, annagaa garan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa kullu nafsin daa'iqat almowt, waa maktuub, waana qoraal, waanaynu ognahay. Qof walba maalin buu leeyahay oo Ilaahay oofsado. Marka hore waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay tasan ha ku ilhaamiye, isagaa weyne waaxide. Ehelkii iyo ubadkii iyo ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo, isaga iyo Cabdinaasirkii ka horreeyeba. Intaa markaan ka soo gudbo, waa sheeko cusub ay nagu bilaabantay. Marka hore keenidda la keenay iyo hawsha loo galay waan ku hambalyaynayaa xukuumadda dadaalka at least ay qaaday oo waajib ku ah inay qaaddo kaa iyo mid ka badanba. Meydkii in la keeno, in si qaran loo hawlgalo, loo aaso, waan ku hambalyaynayaa. Waanay muujinaysaa inay tahay waajibaadkoodii adcaf aliimaan intii ugu yaryarayd inay gartaan. Waxaanan odhan lahaa hal min masiid, intaasoo qudha maaha. Wixii innaka gudaheenna marka laga gudbo waxay u baahan tahay oo xukuumadaha laga rabaa in dadkeedu dabad iyo guda halkay joogaan wixii qabsada iyo dhibta ku dhacda ay la qaybsadaan, kana hawlgalaan, ogaadaan ilaa halka ugu dambaysa waxa kalifay, siday u dhacday, halkay ka dhacday, waxa ku dhacay, qof walba inay ogaadaan. Waa waajibaadkooday ka mid tahay. Intan imaka aynu iskugu nimidee aynu sacabka u tunnay ma dhamma, not yet. Hala hawlgalaan odhan lahaa xukuumadda. Reer Soomaaliyana waxaan odhan lahaa shicibka, war shicibka yaan la isku dirin. War siyaasaddu waa gooni. Cid waliba wixii u danay garanaysaa ay u hawlgelaysaa, laakiin shicibka yaan la isku dirin. Aarsi baa iman doona, umuludoox baa iman doona, umana baahnin. Xukuumaduhu halkay doonayaan ha isla maraan, laakiin shicibka yaan la isku dirin. Way dhacday, qaar kalea la soo sheegaya hadda. Xukuumadda Soomaaliya ha ka hawlgasho oo ha noo sheegto oo ha noo caddayso oo ha noo soo qabato ciddii waxaan ka dambaysay. Haddii ay garan weydo sida loo garto, annagaa garanayna.